Magacayga waxaa la yihahdaa Tusmo Xaaji Warsame Cumar. Haddii aan ka soo sheekeeyo noloshayda, 1976-kii ayaan waxaan soo galay Hargeysa School of Nursing. 80-kii ayaa haddana dib la iigu diray Xamar. 82-kii baan kasoo noqday anoo midwife kasoo maray. Hargeysa dib la iigu soo celiyey. Hargeysa iyo cusbitaalkan Hargeysa iyo baan ka howlgalay iyo iskuulka. Markii aan haddaba haddaan ka waayahay iskuulka aan ka sheekeeyo iyo cusbitaalka. Iskuulka markaan 76-kii imi, halkan meel halkan hostel ah oo uu lahayd nursingku ay lahaayeen oo boarding ah ayaa nala geliyey. Watchman aynu lahayn, dumar wax noo kariyo, dad wax noo kariyo aanu lahayn. Dabadeetana marka aanu practicalka ka soo baxno, theory iyo practical, practical halkan aanu iman jiray. Practicalka dhakhtarka ayaanu nala mari jiray. Waxaa nala bari jiray patientada sida loogu shaqayn jiray oo kale ma asin jiray. Patient debad wax looga keeni jiray wuu yaraa. Patientada qaar baa jira cudurro gaara qaba oo dhiikar qaba oo diabetic qaba oo hadiiba idankeeda le maxay ahayd kalya xanuun qaba, oo dadkaasoo dhan cuntada dhakhtarku markuu marayo ayuu dietkooda qori jiray. Kijaa halkaa ku taalay, kijadaasaa looga keeni jiray cuntadooda oo special ah, ilaa iyo ka nafaqada daran, ilaa iyo hooyooyinka meesha ku umula, halkaasaa waxooda looga keeni jiray. Roundka qofka itaalka darana sariirta ka kacayn ee chronic patientka ah, sariirta dusheedaan ugu shaqayn jiray oo ugu meydhi jiray, iyadoo wax ku daatay aanay jirin aan ugu nadiifin jiray, dharka ka bedeli jiray, hadduu cadow baahan yahay siin jiray, daawadiisa siin jiray. Round baa subaxii aanu mar la mari jiray. Yacni ethically wuxuu ahaa meel dhisan iyo kala dambeyn leh runtii. Waxaanaan haystay naaga cadcad baa macalimiin noo ahaa iyo Soomaali, inama Soomaaliyeedba, oo weliba markay cadaanku ka tegayeen bay ahayd. Annagu markaanu meesha ka tegaynay, cusbitaalkuna protocol buu lahaayo, munu badnayn dhismayaasha cuscusubee lagu kordhiyay mooye. Horta designka cusbitaalku saasuu u dhisnaa, laakiin dhexdoodii baa wax laga sameeyo, dhismayaa lagu kordhiyey. Marka waxaa jiray laba ward oo medicalka ah oo ragga ah, laba ward oo dumarka ah oo female medicalka, xumada dumarka ah. Waxaa jiray ward umulisooyinka ah. Waxaa jiray ward caruurta, laba ward oo midna yahay surgical pediatric iyo medical pediatric, wardka xumada ee caruurta iyo wardka qaliinka ee caruurta. Intaasoo dhan buu ka koobnaa, iyo wardka gynaega, cudurada dumarka ku dhaca ayuu lahaa. Qaybahaasoo dhan ayuu ka koobnaa. Wuxuu ka koobnaa outpatient oo lagu shaqayn jiray, dadku ay iman jireen oo ayaa jiray isaguna halkaa dibadda ku yaala ee hadeerta dhismihiisii wax laga bedbedelay. Hadiiba idankeeda leeyde, sidaasay hawshiisu ahayd. Iminka intii oo dhan waxbaa iska bedelay. Taariikhdii markii dagaalkii dhacay haddaba aanu sidii u ahayn, 82-kii ilaa 88-kii shaqadu toos bay socotay. 88-kii destruction baa dhacay. Iskuulku wuxuu xidhmay 86-kii oo groupkii ugu dambeeye ka baxa ugu dambeysay due to dagaalkii dhacay. Dabadeetana waa lagaba kala yaacay meesha. 88-kii blocked bay ahayd meel waliba. In yar baa halkaa joogtay. Anigu waa cararay. Dadka wixii dhoofi karaya waa dhoofeen darka. Anigu caruurteeduna caruur agoonaan haystay. Berberaan tegay, hay'ad Red Cross la yahdaan shaqo tegay. Hargeysa halka aan joognay waxa weeyaan dadku ma qaxay. Anigu cid qaxisana maba haysan. Ninkaygina diyaaradii ugu dambeysay ee Somalia Airlintii buu ku dhintay. Marka waxaan taagnaa iyadoo diyaaraddu intay halkaa ka kacdo, Hargeysa ka kacdo, diyaaradii dagaalka iyo milatarigu iyadoo Hargeysa dib u garaacaysa oo daardaar. Waxaan taagnaa iyadoo ninkii la odhan jiray Aweys Goobe ayaa ninkaa magaciisa la odhan jiray, labalabaday aan guri intaa shacabka ah mooyaane aan guri taagani aanu jirin ee dhulka la dhigay oo destruction ahaa. Intaana taana waan taagnaa. Dabeed markii dambe anigu waxaan dee u cararay, imtixaan baan u galay Red Crossta Berbera. Intaan tegey, markii aan baasayna caruurtaydii baan soo qaatay, waan tegey. Markii 91-kii dagaalkii dhacay oo lasoo noqday ayaan halkaa joognay.
Laysu keenkeenay wax cusbitaalkii dib loo furay, ee iskuulkii la yidhi ha la furo, ayaa la iiga yeedhay aniga Berbera oo la yidhi soo noqo. Waan soo noqday, iskuulkii waanu furay, cusbitaalkii oo furan waanu nimi. Yaanu shaqadii ka socotay badnaanba dee wuxun baa lagu kordhinayay marba marka ka dambaysa, marba marka ka dambaysa. Maasha Allah, iminka waxyaaba saluugina waa ku jiraan, waana fiican yahay. Qaybtii keliyaha lagu maydhayuu leeyahay, qaybtii wadnuhuu leeyahay, medikaladii way shaqaynayaan, umulihii way shaqaynayaan, caruurtii yaryarayd way shaqaynaysaa, boodharkoodii waa lagu hayaa, way shaqaynayaan, wixii oo dhami way shaqaynayaan. Laakiin waxyaaba saluug ku jiro ayaa jira. Waxaan ka yaabay oo jira, kijo ma laha. Kijadii halkaasi qof walba wax looga samayn jiray, qofka ka yimaada, qofka wata ee miyiga ka yimaada, qofkiisa haddii bariis cad meesha lagu kariyo, caano u iibsan jiray oo bariiskaasuu la cuni jiray. Waa la joojay iminka. Waa in cisbitaalka lagu soo celiyaa kijadiisii, waa in patientada loogu shaqeeyaa sidii loogu shaqayn jiray, waa in dietkooda laga warhayaa, waa inaan lagu aamininba dadkoodii, waayo dadkoodii waxay soranayaan qofkaaga bukaa subag ka dhergi, isagoo hadduu doono dhiig kar qaba, macaan ka dhergi, isagoo diabetic-ga, isagoo hadibeeda cholesterol leh, isagoo nephritis leh. Marka waxa weeyaan dadka in dietka lagu kontaroolo cusbitaalka gudihiisa, dadka u joogana lagaga warhayo, waxa wax la siinayana la ogaado. Private cusbitaaladii privatedaa jira, cusbitaaladii governmentkaa jira. Governmentka kan iyo mid la yidhi halkaasaa laga furay. Waa inay cusbitaalada governmentku ay bataan, private hospitalku waa inuu yaraado. Dhakhaatiirtu waa dadku waa inay helaan si fiican, say dadku niyad ay u helaan. Nurses iyo dhakhaatiirba waa in niyadooda la dhiso oo dee dhaqaalaheena yare dee lacag loo helo. Markii ugu horreysay dhowr wax bay ahaayeen. Mar waxa weeye markaan ardayada cusub ahaa oo laygu yidhi ninu maydh oo kale, wax igu adag bay ahayd, iyadoo dagaalkii dhacay oo marba 15 siisow la keenayo 77-kii oo dagaalkaas, dagaalkii 77-kii iyo Soomaalida iyo Xabashida dhex maray ee aynu lahayn Soomaali Galbeed baynu xoreynaynaa. Waxaan ku yidhi rag paralyze oo ay sidaa ayay igu tidhi macalimadaydi, Shukri Cabdi baa la odhan jiray, dabaday jirtaaye, kaalay u maydh. Ninkii baan saa uga gariiray, waan maxaad markaas u maydhay. Maalintaas horta naxdintii iga duushay, weligay nin ay qaawiyeen ilaa cawradiisii aan anigu u maydhay. Wixii ka dambeeyey shaqo wax dhibay ma jirto.